Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo maamulka Puntland ayaa xogo dheeri ah ku ifiyey kooxda Al-Shabaab, xilli ay sheegeen saraakiisha ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab oo uu ka mid yahay Abu Cubayda inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda magaalada Laascaanood oo kasii daraysa kadib markii lagu fashilmay waawaantii in dhawaalaba laga dhexwaday maamulka Somaliland iyo gobolada SSC. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin dalkaasi Itoobiya oo weerar xoogan lagu soo qaaday waa galbeedka dalkaasi Itoobiya oo laga qabsaday ilaa iyo 200 oo kilomitir oo square kadib markii dabley hubaysan oo kasoo tallaabtay xadka koonfurta Suudaan ay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba leeyihiin dalkaasi ay Itoobiya ka haysato. Waxa ay kaloo dableydaasi sameeyeen dhibaato fara badan oo deegaanadaasi ka jirta. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doono hadduu Rabbi idmo xaaladihii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelaha ay kala marayaan dagaalo xoogan oo la sheegay inay u dhexeeyaan qowmiyadda Oromada iyo deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada siyaasi ee kala ah Mahad Colaad iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladda geeska Afrika. Haddaba haddaan ku bilaabo Gooni iyo xaaladda Puntland, arrinta ay ka shiftay ee ku aadan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Hargeysa. Arrintani waa arrin weyn. Horta yaa ka dhawaajiya, Gooniyo?
Faragodo, waa mahadsan tahay. Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa wuxuu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Garowe, wuxuuna sheegay in Somaliland ay dhibaato fara badan ku hayso dadka maxaa la yihahdaa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Wuxuu sheegay in hogaamiyaha Shabaabka ugu sarreeya Axmed Deri Abu Cubeyda inuu ku sugan yahay xaalad caafimaadna uu ku jiro magaalada Hargeysa, isagoo sheegay in inta badan shabaabka dadka ugu sarreeya ay ku sugan yihiin xaasaskooda iyo caruurtooda magaalada Hargeysa. Wuxuuna sheegay Somaliland inay argixisada la shaqeyso. Wuxuu sheegay in markii hore halkan laga diray Sheekh Aadan Sunne, halkaasoo loogu talagalay inuu ku bedelo ninkii Axmed Diri Abu Cubeyda, halkaasoo leeyahay waa ninka hadda ugu sarreeyo, haddii uu maadaama xaalad caafimaad ku jirana in Sheekh Aadan Sunne laga dhigo shabaabka ninka ugu sarreeyo. Markii horena Axmed Godan waxaa bedelay ninka la yidhaha Axmed Diiriye. Marka wuxuu yidhi arrintan waa arrin la ogyahay, waana arrin macnaha qorshaysan oo mar walba ay sameeyaan Somaliland. Arrintan waa arrinta ay mar walba ku biiriyaan dowladda Soomaaliya ku burburiyaan iyo Puntland iyo meel walba ay ugu talagaleen. Marka wuxuu yidhi shabaabka iyo Somaliland xiriir weyn ka dhexeeyo. Haddana Axmed Diri ayaa lagu daweynaya magaalada Hargeysa.
Wuxuu sheegay ilaa iyo 80 akown oo kooxda Al-Shabaab ay leeyihiin inay ka furan yihiin magaalada Hargeysa oo lacagihii ugu badnaa loo wareejiyeyba akownadaasi.
Wuxuu sheegay in akoonadii ugu badnaa ee magaalada Muqdisho laga xiray oo meel walba laga soo xiray in loo wareejiyey Hargeysa, halkaasna ay ka furan yihiin 82 akoon ay ku leeyihiin meeshaas oo shabaabka dhaqaalahooda lacagta toos loogu diro, xataa dadka shacabka xoog lagu haysto akoonada Hargeysa lacagta ku shuba ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa u maleysaa in wuxuu yidhi halkaas ay u wareegtay arrinta Somalilandna muddo badan ayaan ka gambanaynay arrintan aan qarinayno yidhi, xogo badan iyo xoraansi badan aan ku guda jirnana hadda xogteedu dhammaystiran ayaan soo helnay. Marka hadda wuxuu yidhi magaalada Hargeysa waxaa ku sugan oo yidhi Axmed Diri Abu Cubeyda, waana nin xaalad caafimaad oo halisa ku jiro oo keliyaha laga dhaqayo oo beerka xanuunayo oo xaalad halis ku jiro. Sheekh Aadan Sunnana markii laga wadaya Hargeysa waxaa qaaduu yidhi Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka dejiyo dhahay magaalada Jilib, si caadi ayuuna halkaasi aan u tegay maadaama dhulkan uusan mari karin. Wuxuuna sheegay inuu Somaliland kasoo baxsaday nolosheedana u adkeysan waayo.
Ma diyaarba markaa lagu geeyey meesha?
Diyaarada lagu geeyo leeyihiin, diyaarada lagu geeyo ilaa Jilib ayaa geeyo dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi intan intaasoo meela la maraa, controla la maraa, wadaadada waa la qabanaa, wax walbaa lagu samayn karaa. Marka wuxuu yidhi ilaa Jilib Somalilandna geysay, dhaqaalaha lagu geeyey wax walbana waxaa ku baxay oo dhahay dhaqaale aad u fara badan. Marka wuxuu yidhi waan la soconaa Somaliland dhibaatada ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed, dhibaatada ay ku hayso ummadda muslimiinta ah. Wuxuuna sheegay hadda inay Laascaanood micno darro ay ku xasuuqayso iyadoo dhibaato fara badan ka geysanayso. Marka wuxuu yidhi argagixisada uu sheegayo oo mar walba dad ku eedeynayo Muuse Biixi Cabdi hoostiisa ayuu hadda ku sugan yahay hogaamiye uu sarreeyay ee shabaabka, ninkaasoo lagu magacaabo Axmed Diri Abu Cubeyda. Waxaa kaloo yidhi arrintan waa arrin halis ah, waana ummadda Soomaaliyeedna waa u bayaaninah yidhi, wayna caddahay. Wuxuu kaloo sheegay in garaadada magaalada maxaa la yidhaha Laascaanood ku sugan inay iska diideen gumaysi madow maadaama ay gumaysi cad iska xoreeyeen. Wuxuu sheegay in marka hore garaadada Garaad Mukhtaar la yirahdo ayaa hadlay, wuxuu yidhi annagu waxaan iska xoreynay gumaysi cad oo ugala jeeda Ingiriiska, haddana gumaysi madow oo Somaliland ula jeeda ma yeeleen uu yidhi. Marka xaaladda halkaas ka jirto waa halis. Somalilandna argixisada iyo shabaabka ayaa la shaqeysaa. Halkaas ayaa wararka laga soo bixiyey Fargodow, maamul goboleedka Puntland ayaana arrintaas ka dhawaajiyey.
Laakiin wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland waa nin wasiir hadalkiisu ma sahlana. Marka arrintan maxay u muuqataa?
Wallahi horta dee arrintan markeeda hore baa lagu xamanaya Somaliland inay xiriir leedahay Al-Shabaabka, maadaama uusan hal qarax weligeed ka dhicin magaalada Hargeysa, magaalada Burco, deegaanada kale ee Boorama, inay hal maalin uusan qarax ka dhicin. Xataa Shabaabka la sheegaya dhagaha ayay ka maqlaanba.
Haddii ammaankooda hadday sugteen nimankan maxaa?
Amaan lama sugi karo.
Haye.
Amaan haddii Muqdisho oo 20,000 oo ciidan ku hareeraysan tahay ama magaalada gudaheeda qaraxyo ka dhacaan, marka amaana la sugi karaa wax ka jira ma laha.
Haye. Haye.
Meeshii la yiraahdo Washington DC iyo New York oo la waardeynayo oo hawo iyo dhul xiran aa diyaarada lagu qarxiyey, marka amaana la sugo wax siyaa lagu sheegin.
Laakiin Gooniyow, anigu labaduba waan tegay, Hargeysana waan tegay, Muqdishona waan tegay. Muqdishadu waa meel infilaatul amni waxa la yidhaahdo afka Carabiga lagu yidhaahdo, amni darro baahsan ay ka jirto, qaabka wax loo baarahay iyo qaabkii ciidamadu xisan yihiin waa dad kala daadsan weye. Laakiin nimankan waa niman nidaamsan oo garoonka markuu ka degahayo qofka la baaray la ogaanayo wuxuu yahay, dhulkii dhulka mara sidoo kale. Markastoo lama dhigi karo nimanka ammaankooday sugteene waxaa lagu haya waa propagando.
Nimankan lamaba geyninba meesha.
Haye.
Shabaab meesha lama geyn, lagumana jirto qorshaha in la geeyo.
Haye.
Shabaabku waxay ku ogyihiin Puntland.
Haye.
Puntland xagga Shabaab uma dhaafi karaan.
Weligood ma la geeyey?
Weligoodba ma teginba.
Haye.
Marka waxaan waa qorshe laisla ogyahayba, qorshe laisla ogyahay oo maamulka Somaliland oo madax ka yahay waay.
Haye.
Weligeedna maysan dhicin in qarax Hargeysa ka dhaco ama bamba lagu tuuro ama niman muqaawamo laga sameeyo, maysan dhicin.
Haye.
Magaalada Muqdisho oo 3 milyan ay ku nooshahay iyo bar waxaa la leeyahay 24 saac qaraxyada iyo bambada iyo ka dhacayaan. Hargeyso iyo maxaa la yidhahdaa oo ku nooshahay dad aan 1 milyan dhammayn waxaa ammaankeeda la sugamaya, suuragal maaha taas.
Haye.
Dadkan marka horeba looguma talagelin, qorshahaas ma jiro. Hadda kore waxaa leeyahay shan afar wiil iyo gabar ayaa loo diray, waxaan u diray Shabaabka rag ka mid ah oo Cali Dheere iyo Fuad Shangole ka mid yihiin.
Haye. Haye.
Markaas Axmed waxaa noolaa Godane, Axmed Godane noolaa.
Xaggee loo diray?
Waxaa loo diray Hargeysa inay qaraxyo ka fuliyaan.
Haye. Haye.
Qaraxyadii markay ka fulinayaan la diyaariyey, waxaa la yidhi waxay u tageen Axmed Godane, waxay u sheegeen in halkaas qaraxyo laga fulin doono, jihaadkana la gaarsiin doono Somaliland, maadaama dad dhibaato ay ka mid yihiin dadka Soomaalida, dhibaatada ee ridada ay ka mid yihiin.
Haye. Haye.
Axmed Godane wuxuu yidhi waa mahadsantihiin, intee dejisan? Hotel Hebeland dejinay.
Haye.
Bis wuxuu yidhi hawsha halkaas ha ka wadaano.
Haye.
Nimankii hal saac maysan qaadanin, hotelkii la sheegay lagala baxay.
Haye. Haye.
Hadda nolol laguma hayo geeri shanta qofoodba.
Haye.
Marka dadkaani qorshahaani waxaa sheegay dee ninkii oo madaxda u ahaa Axmed Godanaa sheegay.
Yaa sheegay marka? Haye.
Marka waxaan waa wax laisugu talagalo ila meereysa ah koonfurta Soomaaliya, dhulkan Daaroodka iyo Hawiyaha degaan oo qaraxyada iyo dhibaatada iyo shirta ku jirta.
Haye. Haye.
Teeda kale nin kaloo BK la yiraahdo, fanaan ahaan jiray oo hadda laakiin ka baxay, wuxuu yidhi Somaliland maalinta aad sii daysaan oo xor ah ka dhigtaan aa idinkana qaraxna igu dambeyso.
Haye.
Taas maxay kula tahay marka nin fanaan hadalkaas ku hadlay?
Haye.
Somaliland maalintii aad xor ka dhigtaan aa idinkana Soomaaliya qarax idinkugu dambeyso, qarax meesha idinkaga hari doonaa.
Haye.
Marka maxaa ku fahmi kartaa arrintaas?
Yacni dee Shabaab baan soo abaabulamaya markaas.
Shabaabka hadde weligeedba Shabaabka waa lagu xaman jiray inaan halkaas u soconin, weligoodna aysan teginba, qorshahana ugu jirinba. Ninka ugu sarreeyo haddii laga bedelo loo dhiibo nin Hawiye ama nin Daarood ah, Shabaabka halkaas waa la geyn doonaa.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay, waan kuusoo noqon doonaa. Mahad Colaadow, haddii aan xaaladda deegaanada Laascaanood iyo maamulka Somaliland xaaladihii ugu dambeysay 2 asbuuc baa hadda iyo sii maraysa oo sii dhammaanaysa, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Horta waad mahadsantihiin adiga saaxiibkay Gooniba oo warka dhex galay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa Gooni erayo uu lahaa in anana sii taabto oo waa erey inuu run uu yahay.
Ko. Haye.
Waxaa caddayn u ah inay Somaliland ay shabaabka iyadoo ay soo ururisay. Nin Somaliland ka soo jeeda mooye nin kale looma ogolo inuu madax ka noqdo.
Haye.
Taasi waxay caddayn u tahay in ay ayagu shabaabka sooba abuureen oy soo abaabuleen.
Haye.
Nin kale oo ama koonfurta ka soo jeeda oo beelayagu kale ah lama ogolo inuu madax ka noqdo.
Su'aal hadda marka, haddii iyaga ay ku soo baxaan aqoontooda iyo maxaan ku dhaha firfircoonadooda iyo isku xidhkooda, ileen mar walbaba waxani waxa weeyaan waa tartan iyo maciisiya, maxaa loogu diidayaa marka oo xaggaas loogu tilmaamaya?
Aqoon maba jirtaba, waa laga aqoon badan yahay.
Haye.
Aqoon haddii loo tartan loo galo waa laga aqoon badan yahay.
Haye.
Rag waxaa jira jaamacado sarsare ka soo baxo ilaa maxuu Afghanistan, Pakistan, isku Caldheero ka mid yahay yaa meesha ayaa jooga.
Haye.
Waxba kama jira waxaas iyo Mukhtaar Robow iyo maalad waxay wax ku soo barteen dibadaha Afghanistan iyo Daalimaan iyo adeergac waxaas wax ku soo barteen, laakiin looma ogolo.
Ko. Haye. Ko.
Bahashan adu waxay ku tusisaa waa siduu Gooni u sheegahaye 50,000 oo ciidan oo military oo si khaas u tababaran baa Muqdisho ku hareeraysan.
Ko.
Qaraxan 24 hours kama dhammaado, wuu ku socdaa.
Waa
Hargeyso afar nin oo cabtay oo tubaako cuntay iyo qaad ay joogaan, sababta uu bahalka u geli waayo bal adu qiime uu qaraxba in yarna wax uga dhici waayo.
Hargeysa waxaan ognahay.
Marka arrintaas waxay ku tusisaa inay laba lugood isku leeyihiin oo is og yihiin, ayagana soo abaabuleen, ayagana ay rabaan ilaa koonfurta ay dhahayso waddan baad ka tihiin madax bannaan, in ayagana qaraxaan ku wadaan, ayagana soo abaabuleen, iyaga iyo kolley ummad kale oo reer galbeed kaliya dad ayaga dabada ku wataan unbaan is og.
Horta Hargeysa inta haddaan kaa saxo, shacab Soomaaliyeed oo sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo aqoon-yahan iyo wax walba lah ayaa horta ku nool. Arrintan ah maxaan ku dhahay in Qoladan ay geli waayaanna dee anugu waxaan u aanaynayaa amnigooda, laakiin waa laga yaabaa siyaasad ahaan maadaamay koonfurta iyo waqooyiga isdiidan yihiin in ay wax ka abaabuli ama siyaasadahan ugu jirto. Haddaan Laascaanood usoo noqono.
Walaal, Etoobiya ka xoog badan. Etoobiya waa dowladda Afrika ugu xoog badan, dowlad military ka badan Masar kaliya jirta sida la sheegay.
Maxaa ugu dambeysay? Haye, haye, haye,
Militarigeedana aad buu u dhisan yahay.
haye,
Afrika dowlooyinka hadda inaga jaarkeena dowladda ugu xoog badan wey Etoobiya ay galeen oo ilaa 2000 oo askari oo shabaab ah baa gudaha u gala oo bugta la iska saaro, waxda dhib u ka maray ilaa Jigjiga madaxooda laga soo qabtay tageen.
haye, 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 haye.
Somaliland oo afar xaba ah, ciidan oo aan noocaan aan haysanin oo ciidankaas haddii la ururiyo 10,000 uun gaadhaynin, ma dhici karto horta inay galeen halkaa. Midda haddaan kaga baxno Laascaanood haddii aan u gudubno, sad oo la socotaba shalay Muuse Biixi maalmahan wuxuu waday inuu erge u dirahayo dhinacaa iyo Laascaanood.
Ko,
Ergada ayadaga hawa iskhilaafeen.
ko,
Nin baa soo hadlo la yidhi uwaaska guud wey.
ko,
Ninka wuxuu sheegay inuu ninka la dhaho Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu la hadlay asaga inay ay xidhiidh wada yeesheen, inayna Laascaanood ka digahayaan oo arrintan ay xallin hayaan.
ko,
Arrinta ayada ahayd ninkii waa la weydiiyey, wariyaal baa wacay oo weydiiyey weliba yaad la hadashaa la dhaho garaadka Garaad Jaamac, Garaad Jaamaca waa kee, waa lagu celiyey, waa ina Ismaaciil buu dhahaa.
ko. Haye, haye.
Arrinta ayada ahayd garaadada way soo hadleen, waxay dhaheen wax nala soo hadlay iyo wax nala xidhiidhay midna ma jiro, arrin been ahoo asagu uu buunbuunahay yay u ekayd.
Ko, haye,
Midda kale, odayaashii beesha Garxajis ee la rabay inay ka qayb qaataan iyagana way shireen oo way diideen.
ko, haye,
Waxay dhaheen annagu ka qayb ma noqonayno, annagu dagaal sokeeyo oo dad ehelo wada dhashay lagu baabiinayo annagu qayb kama noqonayno, way diideen. Marka Muuse waxaad moodaa halkaa inuu fashil uu lagu hadla galay. Hadda way isla aamustay, wuxuu lahaa ergaan dirahaya, wax kaloo hadda fiican oo kasoo baxayna ma jiro.
haye. Waad mahadsan tahay. Waxaa jira in dagaalka ka socda lagu eedeynayey Ismaaciil Cumar Geelle inuu lug ku leeyahay. Arrintaasi maxaa ugu dambeeyey marka?
Hubka lagu garaacaya Laascaanood Somaliland ma haystaan.
Haye,
Waxaad og tahay dalka Soomaaliya in cunaqabatayn ay saaranta.
haye, laakiin waa dowlad dhisnayd ilaa 30 sano.
Dowladda xaggee laga aqoonsan yahay baa taalla.
Haye,
Aad dowlad aad ahaatide wadankee lagaa aqoonsan yahayo, xaggee lagaa taageera?
haye,
Soomaalidan cunaqabataynta oo hubka ka saaran yahay ee hadda isbaabiinaysa, taasay hoos tagaan oo dhaqaalo siisa.
waa isku tashadeen. Haye.
Wixii qoondo ahoo maamul goboleedyada loogu soo talagalay yaa la siiyaa oo waxaa Hargeysa loo keenaa. Wixii kale waxay dekada Berbera canshuur ay ka qaataan. Meel kaloo wax ka soo galo ma jirto. Dowladda Soomaaliya ay leeyihiin hadda maxaan ku dhahaa argagixisa ka jirtaba ay ku hayaan, ayagu ay ku doodahayaan, taasaa dhaqaalo siisa.
Waad mahadsan tahay. Waa yahay, waan intaana ka bixin oona gooni xaggiisa aadin. Ethiopia maxaa ugu dambeeyey oo maalmahan ka jira?
Weli barnaamijkeena kamaan dhex bixin.
Haye,
Ismaaciil Cumar Geele waxaa lagu eedeynhayaa in uu Laascaanood hubka ugu culus ee lagu garaacayo inuu asagu uu soo dhiibay. Iyadoo ay arrinta halkaa ay taagan tahay, waxaa lagu eedeynhayaa arrintii Ismaaciil Cumar Geele dhib iyo saameyn weyn bay ku yeelato xagga dowladda, damage bay ku yeelatay, caalamka dhan loo bandhigay.
Waa gartay, waa gartay.
Saas darteed maskax kaloo ciyaaray sidaa hadda wararka naga soo gaadhayso.
Ko,
Wuxuu sameeyey in uu dowladda Soomaaliya ninka lagu magacaabo Saadiq John oo asaga gabadhiisa ayaan aan sii dheerayn uu u guuriyey, inuu ninkaas uu Ismaaciil Cumar Geele uu la hadlay oo uu dhahay bal dad arrintan xal kale u raadi.
gartay. Ko,
Ninkaas wuxuu raadiyey nin ka shaqeeya maxkamadda sare, nin ka shaqeeya oo Muqdisho ah.
oo Muqdisho miya?
Ninkaasoo oo Dhulmahantan u dhashay buu u tegey, lacag buu ugayay fara badan.
Ko, gartay.
Wuxuu dhahay niyow arrintan waxaan rabaa maadaama oo arrinta ay dhib ay dowladda Jabuuti ku yeelatay, lacagtan inaad qaado, aad baxdo dibadaha, aad aado, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Dhulmahanta u dhashay ee halkaa jooga ee nolosha ka dhacay ee iska shaqo la'aanta ee sharci la'aanna ay meesha ku noqotay, lacagtan inaad siiso ood soo istaajiso oo aad kaga hadashiso, ay dhahaan dowladda Jabuuti arrintan wax luga ay ku leedahay ma jirto, annagaana odayaashii uwaasida inay dhahaan.
Waa gartay.
Inkastoo la ogyahay uwaasyada Dhulmahante meesha ay ku sugan yihiin tirsigoodaba la ogyahay, laakiin arrintaasa hadda soo socota oo Ismaaciil Cumar Geele yuu rabaa inuu asaga kiiska uu galay uu ku baabi'iyo.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kuu soo noqon doonaa. Mahad Colaado Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey Laascaanood iyo dhankaasi iyo weliba koonfurta Soomaaliya? Maxaa kaloo waran inoo haysaa?
Horta Fargodow, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax aad u culus mar dhow. Waxaana leeyahay qaraxaas wuxuu ka dhacay suuqyaraha Soobe, halkaasoo mar hadda kahorna qarax ka dhacay.
Ko, ko,
Qaraxan waxaa lagu soo xiray gaari ayaa qof gaarigiisa ayaa waxaa lagu soo xiray qarax.
ko,
Qaraxiina wuxuu ka dhacay suuqyaraha Soobe, gaar ahaan isbitaalka Aadan Cadde, halkaasoo gaariga ku qarxay, waxaana qof shacab ayaana dhaawac ka soo gaaray.
ko.
Ciidamada booliiska ayaan halkaas soo gaaray oo baaritaan ka wada. Qof kaloo dhibaato kusoo gaarto ma jirto.
Waa gartay, gartay.
Marka dadku way kala carareen maadaama Soobe markii la maqlaba wax ka dhaco dadka wadnaha gelinaya.
Hey,
Marka aada loo kala yaacayo, markii bugti la maqlaba waxaa la yidhi kuwa waaweyna soo socdo.
waa saas.
Muddo waa la tegi waaya meesha, hataa Dhaawaca dhaqso waa la qaadi waaye oo cabsidii yaa badatay, isbitaalka irdaha loo laabay.
Waa gartay. Hey. Hey.
Marka niyo sababa wadna xanuun kale noqotay, laakiin qaraxaasa ka dhacay, qarax oo qof inuu dowladda ka shaqeeyo, inuu qof shacab yahay aan la ogeyn, gaariga loogu soo xiray, saasoona ku qarxay, gaarigiyaa burburay, qof shacabna dhaawac ayaa ka soo gaaray.
Waa gartay.
Haddii halkaas aan ka tagno magaalada Laascaanood, weli maalinta 15aad dagaal ayaa ka socda, duqeynna way ka socotaa. Marka annagu ma ahayn inaan shacabka Hargeysa iyo shacabka Laascaanood kala jecelnahay. Shacabku waa iska shacab, waa shacab Soomaaliyeed, waxba anaga dhibaato kuma qabno.
Waa shacab Soomaaliyeed.
Dad baa hadhow commentiga nagu soo cayn doono, dhihi doono xagga la jirta, xagga ma ah taas. Waxaan diidanahay dulmiga. Siyaad Barre markuu duqeynayay reer Hargeysa waan diidnay oo maana ogolayn, wax saxsanna ma ahayn.
Waa sida.
Haddana reer Laascaanood in la duqeeyo ma ogolin.
Waa sida.
Marka haddii marka maamulka ayaa xun, dowladda Soomaaliya ee Muqdisho ee ka arrimaysa hadday qalad gasho waan sheegaynaa, Muuse Biixi hadduu qalad galo waan sheegaynaa, reer Laascaanood hadday qalad ku dhacaan naftikooda waan sheegaynaa. Marka dadka ayaysan u malayn horta inaan meel gooni wax u xaglinayn.
Waa sida.
Midda labaad, inta badan waxaa qaldan waa maamulada, oo hadda Madaxweyne Xasan Maxamed qaladaad fara badan lagu haystaa, lagu eedana beelihii ka soo horjeestay ee ka mid yihiin beesha Mursade iyo beesha Xawaadle oo ka tirsanayo eedo fara badan. Marka qof walbana waxbuu samayn karaa. Hadda waxaan anagu eedeynayna Muuse Biixi iyo taliyaashiisa Nuux Taani iyo ragga asaga ku fikirka ah, kuwaasoo mar walba shacabka ee reer Hargeysa gantaalada ku garaacayo shacabka ee reer Laascaanood. Marka waxaan dhihi lahayn ha laga joojiyo shacabka duqeynta, dhibaatada faraha badanna ha laga daayo. Garaad Mukhtaar Garaad Calina wuxuu sheegay in gumaysi aan dad cadaana aan ka weynay, aan ka didnay, inaanan ka yeelayn dad madow ah oo anaga nala degan oo reer Somaliland ah. Marka Muuse Biixi Cabdi beli Garxajis oo gacantiisa ka baxay, dadkii oo asaga soo diray ergadii la kulmi waayey, reer Laascaanood oo dagaal cusub iyo hanjabaad soo jeediyey, gurmad fara badan ay heleen, taageero ay ka heleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taageero aad u ballaaran ayay ka heleen, oo waxaa la leeyahay waxay aad ugu taageerayaan beelaha Garxajis, u soo dhaweynayaan sida ay macnaha ula safteen SSC. Ayaguna waxay taageersan yihiin in SSC hore u socoto, in halgankan ay wadaan, Soomaalinimadan ay ka mid noqdaan Fargudow. Marka waxaa u malaysaa in Muuse Biixi Cabdi iyo beeshiisa iyo dadka ku fikirka ah bis, wasiirka Maxamed Kaahin la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo Salaaban Gaal oo hogaamiyo baarlamaanka iyo taliya Nuux Taani iyo Muuse Biixi, afartas inay ku soo koobeen arrintaa u malaysaa. Xataa shacabka kale ee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama intaba ma ogolo in reer SSC la dhibaateeyo, Fargudow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinuba. Waxaan rabaa haddaan dib kugu soo noqdo Mahad Colaadow, dalkaas Ethiopia maxaa ugu dambeeyey, inkastoo la tilmaamayo in weerar culus ay ku soo qaaday koonfurta Suudaan oo xad la leh galbeedka dalkaasi Ethiopia?
Fargodow, sad oo la socotaba dalka Ethiopia intuu ra'iisul wasaaraha Abiya uu u gacan galay, asagu madaxda uu ka noqday, waxaa ku furmay wax la dhaho khalkhal amniba ku dhacay iyo kala daadsanaan.
Ko. Ko.
Waxaad moodaa dadku inay si beela beela ay isku dagaalahayaan. Waxaad moodaa dowladda federaalka in ay maamul goboleedyada ay ka soo horjeedsadaan. Waxay wararku ay intaa ku sii darahayaanba in uu wadanku si toosa siyaasad ahaan u kala daatay. Hadda wararku waxa ay sheegahayaan waxaa inay dhinacan Suudaan ay ka soo galeen koox maleeshiyada oo dhinacaya Suudaan ka soo gudubtay, dhul ay Ethiopia isku haysteen Suudaan inay gacanta ay ku dhigaan fara badan oo ilaa 200 oo kilomitir ka sii badan oo isku wareega inay qabsadeen, ayna ku doodayaan dhulkan annaga weliga annaga nalaga qaato nalaga haystay.
Galbeedka maleeshiyaad. Dad wayba laayeen baa la yidhi.
Marka dadkii way laayeen oo waxay dilaan iyo waxay gowracaan waxay ay qafaashaan oo la tageen oo Suudaan oo la dhaqjiyeen bay ka dhigeen.
Waa gar.
Meeshaas ayadana Suudaan waxaad moodaa ilaa dagaalka Tigray intuu jiray inay dhaqdhaqaaqa waddo kolba ay lugaha soo gelinaysa. Kolley dowladda Ethiopia waxaan qiyaasayaa inay ay ka jawaabi doonto sida aan u baranay, inay mar dhow ka jawaabto, militarigeeda halka uu tegi doono.
Waa sidaa.
Hase ahaatee dalka waxaad moodaa inuu Abiya ninka la leeyahay khalkhal amni uu ku riday oo dalka uu si toosa uun u deganayn, iyadoo aan ognahay raggii asaga ka horreeyey markay maamulahayeen TPLF inay geeskan Africa oo dhanba ayagu ay Afrika dhanba ay qabsadeen u talinayeenoo ay sirdoon iyo ay galgal fara badan ay ku lahaayeen.
Laakiin ayagu kharib bay ahaayeen, niman aad u xun bay ahaayeen marka laga yimaado, maxaan ku dhahay, ninkana inta badan reer galbeedka iyo wadamo badan baa yaa lugta ku haya. Marka haddaan u soo dhacno Mustafe Maxamed Cumar iyo dowlad deegaanka, iyada maxaa ugu dambeeyey? Maalin dhaweyto wuxuu sheegay inuu ka badbaaday afgembi siyaasadeed baa la sheegay inuu ka badbaaday. Jigjigana weli ammaankeedu aad ma sii ho, ciidamo fara badan baa yaa lagu soo daadiyey.
Khalkhalka federaalka ka jira unbaa Jigjigana ka jira.
Hay.
Jigjiga weli caga fiican kuma taagno. Waxaad moodaa madaxweynihii dowladda deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, sidaad la socotay, wuxuu sheegay in uu afgembi ka badbaaday. Hase ahaatee hadda wax war oo dib dambe ka soo baxay macal dowladdiisa dhan oo waa shib, waa isla aamustay.
Waa shib. Gartay.
Xaalkana lama garanayo. Waxayna wararku sheegayaan in uu militarigii Ethiopia iyo ilaa boolis federaalba ay madaxtooyada ku wareegsan tahay, xarumaha dowladda oo dhanba inay gacan lagu dhiga.
Hay. Hay.
Wararku say sheegahayaan.
Hay.
Wax war oo kasoo baxoo kale oo la sheegi karana ma jiro, waa isla aamusan tahay.
Lama hayo. Hay.
Waxaana la sheegaya dhinacan Oromiyana inay soo durkiso xuduudka iyo Oromadu ay kusoo durkayso, dhinacan kale Canfartii dhul badan bay qabsatay.
Hay.
Marka waxaad moodaa dowladda deegaanka Soomaalida inay cidhiidhi fara badan lagu hayo oo qowmiyadaha kale Itoobiyaanka ay riixitaan ku hayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin labadiinuba, waa Gooni iyo weliba Mahad Colaad oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijka Nafaqadaadana inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmano mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.